Durbaanka iyo reerkiyo dananka iyo heesuhu waa dabaldegaagi, waa dabaldegaagi iyo deeq kalgacalnimo. Doronayaashii bulshadeenu diratee loo dhiibay dabkee lagu daba tukanayo xilbaa duudka saarteen indhihii dadweynuhu way idin soo dayaayaan dayaayaan. Doronayaashii bulshadeenu diratee loo dhiibay dabkee lagu daba tukanayo xilbaa duudka saarteen indhihii dadweynuhu way idin soo dayaayaan dayaayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kabacda xafladan sharafta leh way naniiska koy ini walaagi mudmudoow ee jari maylahay way dangan aragnay umuti iska baaba'di dhabaatadii mudmudowki jari ini way dantaana eha naniiskooyu dhabaatanta noo kertu lankasta talladi ununa tallan. Waylana maylana una wayba kollay lanki ikasaw iyo lanki maylahay inkasaana way hay maylarahayse dadki inka hormuudsanaay maylahay liti gobol. Hatan liti gobol maku sabrini way dhisnay maamul saddex gobol eh yee iska rani madaxweyne leh. Walaayi kala nooma gogna may ku weydiisadaane sa oo cadaalad ee dadna dhulsheegin unfadaana dhulkaanoo leenka haysadaana waana iska hirigna waana irto iskula moodana iya ku weydiisadaan. Shalay walaanku shal mogonayne mahayne qofna ee mahayne xisbina ee mahayne way hayn walaanku shal mogonayne dhulkii kaan iyo dadkii kaan waan yak shal mogonayne. Way wada hadalnin ku furmay inay una is arno sidii dhulkaana dadkaana dalkaana diintanu un oo wada dhan walna isku dilaana maylarayus unaka deerdhadab lahayni kala xisaabtama lahayni ummato oo wada jir una oo eh sagiir iyo kabiir maylarayuse madaxadaana maylarayuse una sidii una si kirima lahayn. Waysan lahaa bulshadanow dhibaato badanaa dhiidi gaab kasta naga tooy Soomaali weeraase bankaa lang maylarayuse kin rasaana wiinasay kare. Lang walninka taraana ye lamada dhinanin shal dhawaay waylanaa ini irto iskulumboodnu aragtidooska haanu dalkeen difaacnu wali noo dhammadi oo arramoong nooku dhammadi waylana ini liin ta'asiyaay waanan ta'asiyaayana Madaxweyne, adin wayla koofaday ini dadkii may shalay una noo dhamadi gaar haan uxustu, dadkii noo dhaawamay gaar haan uxustu, walaagina way ballanaa ini una mayla raayuse go'aan deerni bulshadii Koonfur Galbeed ini go'aan deerti, madaxweyne suubsati, haskirati shalay mayla raayuse walay dhiigeeka maningnagadaana yeelana waylana mayla raay lankasta dalshe i dantiis i diintiis u dafacde. Shalay isgalni geeka mayla raayuse walla raw ma jaran siyaasadu wayse lanaa madaxweynaha ini una taageerne sheegana waana sansaarmi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waynaa ka dhawaaye, waynaa ka dhawaaye, madaxweynaha ka dhawaaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin salaamantiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, way kale inta ku salaamay dhammaan dadweynaha ku qayb gali Koonfur Galbeed Soomaaliya, inta dadeen dhalati oonta fadhiida. Way ana xisbigii mucaaradkii lita gobolayna. Ma ii sheegane dadweynaha Koonfur Galbeed meel walbiyo roogan, way lanaa way dangan aragnay, misena niin sheegay, misena noo dhaadhacsiyey inise lama fileerad nii teegayin tonna dabada eta tonna ileeta. Wayna noo dhaadhacsiyey ini tan ilonu tan dabadanu isku siibna fadheena tan ilamadaas kubaadi weydiin. May dangan aragnay madi mudaaharado badan una soobini, dad badan inta ka dhamayni. May dangan aragnay ini dadka wadanka le isla lana, isla degagna, dadkoo iskeena ahayaaw ena una iska ranay ini mayla raaysusada gobol maamul ee dhisana madaxweyne ninku nagadow Shariif Xasan Sheekh Aadan ku bacdi walay kala nin dhama weydiisan. Dadka noo maqan, dadka noo maqan una niila dhaladi mise dawladda ka jaroy mise dibadda jaroy brogaraam kale ka jaro ole maamul cusuba hata dhisaana waysan lana way taageernay maamulkii sedidii gobol oo la dhisi ko hata kale oo isreebreeb ee maka jarna. Mayn sheeganay dhammaan dadweynaha Koonfur Galbeed meel walbiyo roogaan lamadii fileeradoodtii dabadahaytii isku siibni niila taageera shacabka reer Baydhow. Mayn sheegane unama noo jeerayni li gobol uni ka dhamadaani unina nintumaay unina nindilaay uni bistoolana ninka qobdaay isiina maysiin sheegane uni baranay isiina isku rahaa sababta e darji n aragnay wayn aragnay ini un dantaana saas ka jarto n aragnay. Ma inta ku salaamay, ma inta ku salaamay dhammaan shacab weynaha Koonfur Galbeed meel walba usu rooga, bulshada intaa ku qayb gali, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweyne, may kalena may fadaane dhammaan dadweynaha Koonfur Galbeed meel walba iyo roogan ini aadu ku dhaadhacdiisiida ini lamadii fileeroti dabadaha ayti la siibi wala kalena adila kiinku fadhi. Madaxweyne, may kalena may kiinka nagaane waana kiin sheegane maran hayne, laman hayne, sedan hayne li gobola lena me maaha lamada wewe lamalatiyo lena wali una lena adi koo sugahayn hataba adi koo sugahayn. Dadweynahana ma in sheegane ini madaxweynaha iyo una isla qaadani ini lamadii fileeroti dabadaha ayti la siiba wali kala nin dhamagnu weydiisana lan walba wali lana Koonfur Galbeed meel walba iyo roogta mise Bayrow roogtay mise meel kale roogtay may siinka qaniyaane uniiba qaadanay isiina qaadada munoo jeerayna dadkii ka harbiyayo nihayni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sidaad ii taqaaniin, guddoomiyaha baarlamaanka lixda gobolaan ahay. Mudane madaxweyne, waxgaradka sharafta leh ee meesha fadhiya dhammaantiis, lixda gobol muddo dheer 2 sana aha la soo waday. Dad kale ma wadine, waxaa waday dadkii intaan ay ka dhasheena waday. Waxay u wadeenna dan bay u arkayeen iyo dalka in loo sameeyo dawlad. Hadda markii wixii ayaga ah ay soco waayeen lixdii gobol, waxaa timid inay socoto saddex gobol, dawladda federaalkana aqoonsan tahay, adduunkana uu aqoonsan yahay. Saddexdii gobolna waxaa madaxweyne loo doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha saddexda gobol waaye. Wuxuu xalaydii, habeenkii xalay aan soo dhaafnay, uu ku baaqay wadahadal inta ka soo hor jeeda, ama lixda gobol ha noqoto ama cid kasta ha noqotee, inuu wadahadal diyaar uu la yahay, gacantana lis qabsado, nabadna lagu wada shaqeeyo ayuu xalay ku baaqay. Baaqii uu ku baaqay ayaan annagana ku garab taagannahay. Wiil naga dhintaa ma rabno. Gacanta inaan iswada qabsanno, dadka waa wada dhashay, deegaana la wada wadaagaa. Gacanta inaan iswada qabsanno, dawlad aan hirgelinno, wadahadalka sidaa uu ku furmo ayaan shirkan ugu soo qayb galay. Madaxweynaha waa mahadsan yahay, waxgaradka kalena waa mahadsan yahay. Lixda gobolna wadahadalay diyaar u tahay, oo ay weliba diyaar u tahay inay dawladdii saddexda gobol ay kula dhisato.
Saasay diyaar u tahay, anaana caddaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kore walanan iska boorawna bareenyow, laakiin basada angoran eed afreebneedka ninkasaan maanaha shishoob iyo dhadheela kore dadna wala in iska boorow bariinyo isgorasho in iska booro in shal maaramaan aan shalay ba gordaay dadkan dhammaantiyona gorodaayan antiyo badan, laakiin fikirkaa shal bedelanaay. Ilaahay ki fikirkaan inisheeniya mahadsan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taas horta Ilaahay isku leh. Kadib dadka walaalaha ah fikirkiishuha ku tanaasuli dib inisfeeriyaan dalka iyo dadka iyo diinta in layn wada shaqeey fikir ah qaadan eeda aan ka mahadnaga. Gaar haan gabroogo qaraabana tona adarkay dhalay tona nadaran aha yeeshalmay gela dogan ari sikal an fikir sikal an fasirdan ama ereena onu ningafaasi isin masiinka jeedna, masiinka jeedna inta yaro qalbigan gelina ku raalahaadasan isingoo eedan mahasan. Sadag inta kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, dadaali horeyna kiin ku sugaanayni dadaala wala dhiman in aad sii dadaaliya koofadaan haddii Ilaahay raalle ka nagada si dadka dhomba in sheegaan dadka wallahaan ya shalayna ang murumaayan geekana in iska kooyan wallahaan shalay ang murumaayan geekana in iska kooyan dad wala in isla lahayna maaba muruma uni reer qoyba hadda mis haysan is haysadka dadka ma ing malayeena is haysado isgalma wal isla lahaan la ka jeed dad wahad isla la abad yo murumaayan barkee lamba sidoo walan aragaayan isngoo eed ang mahasan odaygana safar iyo dooga ka dheeraada ma fadaayo geekama eed in farhad geliyeeye dadkii Koonfur Galbeed gaar haan magaaladii la raay Baydhabo bilaantiye oo hortaba dawlad iyo hool kasta markii la qobdow haddii haweenkay jeehan ku dhisan walwiin inagadaan gebro Baydhabo eeda ang mahasinyin, eeda ang mahasinyin, eeda ang mahasinyin. Guddoomiyaha, haa, guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed oo lito gobol daraad lindhisi usuun fikirkiishay maadaama usu bedelay walaa reedku jaroon usata in inagado arrintan isla qaadeen ballanqaadi usuun eedaanka mahadnagaana Ilaahaya mahaddaas iskulle insha Allah usuya xildhibaanadiis iyo dad badan guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Bay Muraaye Sheekh Aadan Madeer iyo ku-higeenshe iyo haweenka kaamilsho si gaar ah waan salaaman waana mahadsantiin.
Inta ku salaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mayka inta ku salaamay madaxda sharafta leh, gudoomiyihii baarlamaanka lito gobol oo ah geeha tanazuuli ummado walaajeel anoo ku hadalo magaca ururada bulshada ee khaasatan ururka dhalinyarada gobolka Baay. Mayba eed sas aadi aan taageernay fikirkan meelijari una hogadiinay oo aan taageernay dhibaatada bulshada marka una aragnay iyo ishaashays inta faa'iidan lahayna tanazul meel aan baahanta haddii tanazul injan ummad badbaadin ma leh. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo hadda ka hor mayba dhiiday in markii eelka la kiradi walaanyashay usahallaha kubiyey suldaankii Masar nagadi iyo walaanyashay safarayin unkooy tanazula suubi. Tanazulkaas macnishay may waaye ummad haddina nas tanazulna ma erna geekisan eelka yidaasan may ka maamaaday dhibaatada kinka adkaaytay miyay markaleri xabsigaa sheegaday xabsigana eelna lanka daran way kaasa kor oo eel lankin kala jaran lahayna bi shariida dhatay xabsigaa sheegaday dhibaatada taasa sheegaday. Taasna micnishay may waa tanazul unuun dhalinyarada may baahan tanazulnay badbaadada Koonfur Galbeed ummato ku nool. Saas daraadiye mayba sharafwiin iyo laha geeka inaskokoyta ururada bulshada qaybasha shala duwan, guddoomiyaasha xaafado, haweenka, dhalinyarada oo geeka ee guddoomiyihii oo baarlamaanka nu hogaamiyo si ide un unkakoyni wana hadalanaynka furmi magaalada Baydhabo tan madaxweyne Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan unuuna mayba tanasulnay ummadatiidan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koonfur Galbeed ee lixda gobol, Cumar Xasan Aadan, guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Baay Muraayo, guddoomiyihii degmada Xaawo, guddoomiyihii ururka dhallinyarada Yuusuf, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dhammaan waa salaamantiin. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintii la doortay oo la dhaariyey wuxuu ku baaqay in reer Koonfur Galbeed geed dheer iyo geed gaaban uu u fuulaayo sidii dib heshiisiin iyo wadahadal uu ula geli lahaa si dowladda Koonfur Galbeed ay u taabagasho. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, muddo isbuuc ka yar Waa aragnay dadaalkaagii dib u heshiisiinta ahayd, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Reer Koonfur Galbeedna waa kuu hambalyeynayaan, mudan madaxweyne. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne wixii uu ballanqaado ka dhabeeyo, sida hadda dib heshiisiinta aa u ballanqaaday, aa u bilowday, aa ugu guulaysatay. Si gaar ah oo kalgacaltooyo ah waxaan ugu hambalyayn dhammaan reer Koonfur Galbeed oo maanta dib u heshiisiintan iyo si buuxda inay u taageeraan dhinacii kale aad u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayaan maaragta ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan maanta xuso dadka hawshaan ku soo biiray oo garab iyo gaashaan in noqdaan oggolaaday. Idinkana waa ogtihiin, ayagana waa ogyihiin, madaxweyne waa ogyahay, hal qofaa isku hayn annaga. Marka garabkii naga maqnaa ayaa noo yimid, aad iyo aadaa u faraxsannahay maanta. Reer Koonfur Galbeed, mudan madaxweyne, shaqo weynaa u qabatay, ani shaqo gaaraha ii qabatay. Muraaye iyo Xaawo Sokorow labadii garbood aan ku buubaayay ahayd. Marka aad iyo aad ayaan maarata kugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay sida ay dadka qaarkiis ay ka dhawaajinayaan, waqtiga aad u yar yahay, in aan ku soo dhoweeyo madaxweynaha. Laakiin waxaan rabaa inaan xusuusiyo walaalahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo degmada waxay si buuxda u taageereen madaxweynaha. Laakiin waxaan jeclahay dadka kale in reservaha bannaanka la soo baxaanoo wadahadalaa noo socda maana, madaxweynaha inay si buuxda u taageeraan oo aysan dhexda dhigin oo heshiiska inay qaateen ay caddeeyaan. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, ku soo dhowow.
Eed eedaasin ka mahadnaga, mahad Ilaahay iskule. Walaalkay Cumar iyo walaashay Muraayo iyo habaryartay Xaawo oo meesha ka hadleen iyo ninkii ururka dhallinyarada u hadlay, runtii hadalkoodii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaa. Mahadsantiin, mahad Ilaahay iskule. Malaaqe, dhallinyarada, gebro, ciidanka, saxaafadda iyo dadweynaha qeybashii shalduun nooc kasta leh laan hilmaamalo raalada. Assalaamu calaykum. Salaanku baada runtii aan eedaan ka faraxsanaa, mahad Ilaahay iskule, eed eedaan ka mahadnage. Walaalkay Cumar eedaan iskordaan ha wada shaqayni. Walaalay Muraaye iyo nay habaryartay Xaawo oo inta ku hadaleen, runtii dadaalkiiyo naynka jareen, wadaniyadiyo la haayeno iyo aragtiditiyo oo hatana eedaayen inay aragtida tiyon unka tanasulnay, laakiin haddana dowladnimada iyo nay midnimadii on tanasuleen iyo intiyo la jartaba runtii eedeedaan ka mahadnage. Wali codsadee intii moqongna intii ani rabta un wali noo ballan aha dib u heshiisiin iyo walaalnimo iyo midnimo na daagaan walaawn noo badanya weliba dhulkan haddii nabad la hela nabadaa naasa nuuga leeleer hooba nabad helna walaawna daagaan waddanka nimbileeride ogdin Baydhow 20 kilomitr meelin deeri kore ma jiro. Unago col inaga jidkaas la furo kore, laakiin haddii un heliina jidkaas ma helinaalo. Marka un hal cadow walinin walaalayaal, geeka cadowga walinin, cadowgan Shabaab waa. In ununa Shabaab isku reebna, isku xurayna, diintu sheegadahay diin ma ah, inuun Shabaab isku reebno. Haddii un isku fiirin dhibaatada leed. Marka eed eedaan mahadsanyin, walina ku codsaday inti kale oo dhiman oo walku qabta maamulkun wali fadaane diyaaran anaa in unu la fadheena, la hadalna, la gagoosana, doodna, qanciino ama na qanciya. Un walin arago hayne li gobol dadka dhan fadaayen, laakiin xilligun haddee suuragala nagado ayta ini li gobol iska hirin la dhiso, sadiidun waa suuragale ini sadiidun dhisana Jubbaland maamul la aqoonsadiyo, maamulkii isuga haya taladii iyo tusaaladii una kula haynay ini sa'id an weydiisana walaanyagana diris wanaag ka noolana dadka Digil Mirifle iyonay dadka kalena degawna malkule dhulku sugaa. Gobolladan Koonfur Galbeed sadiidun gobol iyo sadiidun kale isku dadkoo degaaya. Wali fadaane nabadlaka ka noolada, wali fadaane maamulka iyonay baawursheerinka la qaybsado, si xaqelanka qaybsado, iyagoo qofna liin dulmiyaan, nabadna laka noolada fadaan, nabadaasnoo ku shaqeeyaan. Walaanyogay liti gobol dhiseen oo geekana qeyb dad badan dad horan abtay Abdilfataax gacannaamika dhiibnee dadka liti gobol Lugaa inka badanaa ii gubiso hay. Marka dambe usuuna qanac.
Dibishinta kumid dibishinta kumid hay.
Marka wal hadiiba lanka haddii is horta mowqif iyo banka adkaada korna walban suubi korna xataa dadnimaba ma abarun, laakiin waa in qofka mowqif yahay walka suubiya berrina haddana ku qanaca ama mowqifkii shay ka dhiirida an shaqeeya ama haddii kalena ku qanaca wali kala shaqeeya koro suubiya. Oona dadka sadiidan gobol degaw nabadaan ka baaqan, meel kastii rogan, lan yar lan wiin, nabadaan ka baaqan. Wayna diyaarangaynaa lan kasto inuun la fadheeno geed hoostis iyo guri meel kasta inuun la fadheeno. Dad shal maarama ma ah, dad shal maarama ma ah, dad Ilaahay barwaaqo siiyey, dowladlaan in maamullaan ka habsati waay. Wali fadaana ini maamullaan iyonay nabadlaanta ka habsati ini ku gudubama fadaan. Haddinana iska dulqaadan walaalayaalo, haddinana iska sabarna, haddinana iska tanasulna, wal hagaaga uma jira. Haddii nabadleen helna hataa mal cibaadaysado kor. Nabada naasa nuuga leh, nabada hundurmo leh, nabada caafimaad leh, nabada barwaaqo leh, nabada walaalnimo leh. Wali fadaana nabadinu koo shaqeyn noo ballan qaada, nabadda ka shaqeeyana nay kala shaqeeya, nabad nay kala shaqeeyasana lan nabadan helna horumar helay hela kor, nabadda iskala shaqeyna isinko eedeeda mahadsan. En walaanyogaana ama maamulkan degdegalan dhisi leh war hal sin i walla jarantaska jiidanay may hatana diidana la dadka ma dooma isla qanacayaan eebadsiina ma hadhayna bani aadamka in iska aragtooda magaga ma doo walaa dib heshiisiin hoob la suubiyow lankoona geeka koy ko bari koy ko bari dambi koy koona madi wala dhan dhamaadaan koye. Marka waliba eedeedanka maadnagaane sida dadka oo sida degdegta ninku ajiibi dib heshiisiinta iyo walaalnimada ini galnyo lisqabsada nin tanasuli eed iyo eedeedanka mahadnagaan maana hilmaama doon haan wal yar kugu qaban hata oo walan dhiman wali ku codsadaane iniyoona niila fadheedan niila qaadan meel kastii rogan ama dalka rogan ama dibaddiis rogan ama Baydhow rogan ama meel kale gobollada kale kumid ahi rogan. Wali diyaarangana inuuna la fadheena, la hadalna, isqanciyna, lan lukuleyna ma jiraan. Sadiidun gobol dadka degaw lan lukuleyna ma jiraan. Maamulka laha dhiso doona haddii Ilaahay indiidna lan liti ka jare maku reeban, lan sadiidi ka jare maku reeban, lan lamaada sadiidanan ka jaran litinan ka jarana maku reeban. Maamul cadaalad eh la wada taladay odayaasha dhaqanka oo maamulkun ha ka dadaalay ha dhisi tala laku sii oyo oggolaadeen dad walgorodaw experience leh, aragti leh, dadka indhaladay dadka i dadka shalgorodaw inay wasiiri ku nagadaa ballanqaaday dadkiyo eh oo luku fadaw ini dalkunkan ee nibadan horseedan dadka dhiman dib heshiisiinta ha ka dabaalan, shabaabka dhulku kubiyan, dhulkunkan ee cadaala ka maamulan dadka luku fadaw dadka wasiiradaas laha dhiso doono wasiiradaas taladina laka dhisi doono hoob Ilaahay. Runtii dhallinyarada sagoonayaan tixgeli doono. Dhallinyarada lanwal halahay fadaw dhalinyaro adeegsade, lanwal suubi fadaw dhalinyarada adeegsade. Dhallinyarada wali ku codsaday sagoonaya ma gabro waay gabro dhalinyaro leeskiin gabro oo dhalinyarada iyona dhalinyarada dhalinyaro dhan wali ku codsaday lanwal halaya walaalyahan uratan lanwal suubi raha si dhulku nabad nagad. Haddii dhalinyarada goosata ina dhulku nabad nagada dhulku colaad ma hado, dholaad ma jiro karo. Marka tixgeliyaana dhalinyarada shaqo inayoo lan abuuro iyo ballanqaadana, inayoonay walbarasho lan abuuro ballanqaadana, inayoonay caalamka lama nagadaan ballanqaadana. Laakiin sida hadday mana anfacaas sida sii ku kubaafana walaalo eedeeda mahadsantiin. Qabiil iyo qarannimona mis sheenayaan lanki neebi lanki jela una qarannimo in baahno qabiil un inkiraanana ma jira, laakiin qarannimo ka dadaalnen si una qarannimo ka sheena fadnen. Runtii sideedan gobol kana naga caalam Soomaaliya oo dhan wala inka baaqay nabad, gaar ahaan dadka sideedan gobol wal alla wali la shal qabo isla fadheenan nabad ka xaliisanan horumar suunan deernan. Haddii un horumar deernan nabadday ka deeri karnaa. Eedeedaan mahadsantiin. Meel kuleelna roogna raallahaada wali ana ku tabina haloo raallahaado farxadda i weelas. Eedeedaan mahadsantiin. Nabada iska ognin inuu nabad ka wada shaqeynaa, nabadda wada qaadanayna, walay noomogan weydiinayna. Eedeedaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Eedaan mahadsantiin. Safar ay jara eedaas in salaame. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa maalin ka hor markii ugu baaqay dadka iyagu ka soo horjeeda lixda gobol inuu la samaynayo heshiis dhab ah, iyadoo hadda la arkayey qaar ka mid ah madaxda lixda gobol inay ku soo biireen maamulka saddexda gobol ee haatan ka shaqeeya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, Baydhaba.